Meeshaana micnaha waxaa ka maqan Axmedoowi iyo Deni, iyagoo ka maqanna wax hagaagaya male. Doorashana ma dhici karto, heshiis oo iyaga ay ka maqan yihiin ma dhici karo. Madaxweynihii dalka sharaftiisana waxay tahay inuu meesha tago oo Deni la soo hadlo oo la soo niqaasho, ay wax go'aan ku soo gaaraan, ay ummaddan badbaadiyaan. Kismaayo ka xigo maxaa madaxweynaha jamhuuriyaddaaba tahay adi wuu tagaa. Cusub TV, maasha Allah, fursadda qaaliga ee siisay maanta waa aada ugu mahadsantihiin. Warniyow, awalba waa isla kulmi jireen, iyagu waa is yaqaaneen, horeen isku yaqaaneen. Meeshaana micnaha waxaa ka maqan Axmedoowi iyo Deni, iyagoo ka maqanna wax hagaagaya male. Doorashana ma dhici karto, heshiis oo iyaga ay ka maqan yihiin ma dhici karo. Ama imaadeen Madoowi Deni, wax kala soconaya male. Madaxweynaha moobax muu tago? Madaxweynaha dalka dhan waaye, maxaa yaa ka celi karo? Garow waa tegi karaa, Kismaayo waa tegi karaa, meesha hore Hargeysa waa tegi karaa.
Madaxweyne inta inaad tago yaa u diiday marka?
Yaa u diiday? Cid u diidan maba loo diidi karo. Yaa u diidi karo? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma la dhihino asi Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa tegi karaa, ma waa isbuucu soo joogi karaa doorabo. Asiga ha tago hadday iyaga micnaha imaad diideen, laakiin isaga waa madaxweynihii dalka, sharaftiisana waxay tahay inuu meesha tago oo Deni la soo hadlo oo la soo niqaasho, ay wax go'aan ku soo gaaraan, ay ummaddan badbaadiyaan, ay isu imaadaan. Wuu samayn karaa madaxweynaha, way u fududahay. Kismaayona wuu tegi karaa, cid ka celinaysa male. Haa, war waxaas niyo baa iska dhaaf adi, waxaas filim waay, adi uma aqoonsaniyo ninkaasoo dadkiias meesha la joogaa doortay, iyagaa ku jecel, iyagaa ku neceb, iyagaa u taallaa. Laakiin ninkan waa madaxweynaha dalka. Kismaayo yaa ka xigo maxaa madaxweynaha jamhuuriyaddaaba tahay adi wuu tagaa, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Meeshaan micnaha gogolaa la fidiyino, micnaha wixii hore laga soo tag adi. Maanta waxaa la joogaa meeshii lagu heshiin lahaa. Heshiiskana micnaha hadduu tago cid ka celi karta? Madaxweynaha waddanka meel kastoo ka tegi karaa, meel kastoo tegi karaa, waana la soo dhoweynaa, cid soo celi karta ma laha. Axmedowna wuu soo dhoweynaa, ha wuu ku qasbay inuu soo dhoweeyo, waa madaxweynihiise, waa madaxweynaha Soomaaliya. Horta markay iyagu isku wada yimaadaan ay go'aan gaari karaan oo dhammaantood guud ahaan oo qofna ka maqneen oo maamulada dhan ay wada joogaan, taas iyagaa go'aan ka gaari karo. Ani taas shuqul ma kulihi.
Weli waayde.
Ma taas ani shuqul maba kulihi badi, ama dastuur hala yareeyo ama dastuur hala dheereeyo sida faynuusi oo kale, ama hala gaabiyo hala dheereeyo, laakiin wax iyaga u yaalla waay taas.
U yaalla waay.
Iyo dastuurka iyaga leen ka maqan, aan maba naqaanaba anaga meesha lagu sameeyey, meesha oo ilaa 60kii dastuuraa la sameeyey lena la dhooya, ilaa haddana micnaha waa isdaba qaba la'nahay, tusbax go'ay camal. Micnaha rafaadaana haysta annaga hooyooyinkeena. Horta madaxweyne hal shay aan ka codsanaa: isbitaalka hooyada iyo dhallaanka waa inuu free ka dhigaa.
Tan hooyo dhallaanka Banaadir mo?
Banaadir, haa. Gabdhihii qaar micnaha waa lagu boodaa in la ureeyo, meelay ku dhalaan ma haystaan, lacag ay ku dhalaan ma haystaan. Gabdhaha kale oo qaxootiga iyagana sidoo kale nimankooda micnaha tabar la'aan hayso, waxba ma haystaan. Waxaa la rabaa in micnaha bulshada Soomaaliyeed halkaas isbitaal dowladda hadday free ka dhigto.
Hooyada dhallaanka free waay mo Banaadir?
Dowladdu wax dhan waa ka qabaysanay, okay waay, markaas nadiif waay.
Nadiif waay. Waxaa leedahay ugu dambeyn.
Halkaas isbitaal bes waa codsi waay, halkaas codsi. Wallaahi madaxweyne waa kaa codsanaa, adigana waa ku jira tegaysaaye, isbitaalkaas le free ka dhiga. Waxbarasho saddex jaamacadood free waa ognahay, iskuulaad oo badan way jiraan oo dowladda free ay ka dhigtay, laakiin midkan iskuulaadka oo freega laga dhigi kuwaa waay.
Iskuulo badanaa jirta dowladda free ka dhigtay.
Micnaha wax oo 2 iyo 5 iyo 6 7 la tataabana, inta kale lacag waay.
Lacag waay.
Lacag waa maxaa? Iskoolo badanaa lacag aniga aan ognahay oo dowladda ah waagii hore oo lacag la'aan ahaa jire.
Had lacag lagu dhigay.
Qaara lacag waa jiraan, ma way jiraan, qaarna lacag la'aan waay, ma fahantay? Laakiin muhiimadda isbitaalkaas waay. Midda kale marka xagga ii dhig waxaas oo dhan, siyaasadda xagga ii dhig, isbitaalka xagga ii dhig. Annaga shakhsi ahaan bajaajli haddaana dhibaatana haysto, dhibaatadana haysto waxaa ka soo bilaabaysaa Danwadaagta ilaa Xayaat moolku keen, waddo ma lahan, maalin ay mooto ku hallaaweynin ma lahan. Canshuurna waa dhiibnaa, mootooyinkana 30 40 doolara sameyntooda uga baxda. Yaa wax ugu darooyo?
Maya.
Cid wax ugu darayso male. Dowladda waa inay u eegtaa dadka ay canshuurta ka qaado, canshuur bixiyaasha waa inay il gooni ah ku eegtaa oo waddadaas si degdega lagu sameeyo. Daala biyaha waa dhooban yahay, booyad in loo diro waa laga dhuuqi karaa. Lambar 4 hadda soo mara, ninka ii saaran adimaa igu dhuusaan dhahay, xataa xaaraa ka soo urooyo lambar 4 justina xaaraa ka soo urooyo. Bulaacadaas intee ka soo baxday? Dadka dabaqyadaas leho meesha ku soo xaaraya ma ganac la saaro? Dowladda hoose aawe? Uraan la mari la'anaan ku dhaha wallah.
Urka waxaa keenaa boosaneero boqsameeya.
Boosaneeraha ma la tolo, ma meeshiis lagu celiyo, ma laga miiro, ma la habeeyo? Maxaa waqti ma micnaha waa la iska seexanaa le miya? Lacagna waa la iska aruursanaa.
Gudoomiyaha laa gudoomiyaha shaqadiisa waay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu amar ku soo sii waayo dadka shaqadaas hoos ku leh, asi kule gudoomiyaha imaanaya qodaay ma ku dhow, laakiin dadaa shaqo u leh waxaas.
Dadkaas inay jiif ka kacaan waayo, biyahana laga miiro meeshaas. Anaga wareegaa kow naga siiyey. Wallaahi maalin aysan isku dhacaynin malahan ku dhahay. Caasi bajaaj, baabuur isgadis bajaaj, mooto ficom bajaaj, wax la isku dhac jiirooyinkaas balaagsi ya biyahaasna laga wareeganaya, rafaadkaas lagu haystaa. Kow midda kale, waddadan dan waa laga seexday. Bulxuubey waxaa ku taala 300 oo dabaqa ku taala, quruxdeeda waa yaabaysaa. Ma waddada la dhiso, magaalada bilicdeeda dhanba micnaha meeshaasa ugu badan tahay. Madiino meel laga soo baxay male. Masaajidkaas Ceelqalow haddii xal loo waayo, almiina buundaha la saarano, buundaha la saaro micnaha. Waa la keri waaye. Ma mashruuc kasta loo keeno, hoosaa laga qoday, wax waa la toosi waaye, koraa laga qoday, waa la toosi waaye, lacagaa lagu bixiyey, albaabadaana loo soo garaacay keen hoo, ilaa hadda micnaha dhiiqadii leen ku jirnaa ade. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose, arrintaas shaqadeeda waaye, madaxweynahana inuu u tago.
Isbitaalkaadii.
Isbitaalkaas waa codsi, waa codsi madaxweynuhu, codsiyay kugu tahay, codsiyay kugu tahay isbitaalkaas hooyada iyo dhallaanka. Annagoo hooyooyinkeena iyo ilmaheena inay isbitaalkaas free-na looga dhigo. Wax kale ma kaa rabna adiga, annaga wax kasta diyaara u nahay. Haddii xataa micnaha oo qarash iyo wax 15 mana laga qaado, 16 nooga dhiga. Halka door annagaa isbitaal ku bixinayna, dadka masheerka meesha ka qaadanaya hal doornaan ku darsanaynaa. Wallahi hooyo dhallaanka dhib ay qabaan. Cunugaa lasoo tuuro inta laga helay, cunugaa inta laga helay, gabaraa uur leh dhul jidka ku kuftay, dhiig la'aanay u dhacday.
Lacag keena markaas isbitaaladan kulligood lacaga gabadhii meel ay tagto ma haysa.
Ma meelay aadaysa ma haysato gabadha maskiinta ah, micnaha waa hooyo. Marka taas naxariistaas dowladda ha samayso iyo waddooyinka hana laga sameeyo. Arrintii kalena micnaha waaba kuu sheegay, inuu tago Garowe iyo Kismaayo.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.